Wiilkii markaa Cabbaas baa la talinaya, wuxuu leeyahay maadaama Cumar uu gacanta ku haysto oo intaa odayaasha kula fadhiisinayo, akhlaaqiyaadkaanaan rabaa inaad la timaadid. Wuxuu ku yidhi marka, ixfad cannii khamsan, shan arrimood iga xifdi. Laa tafshiyanna lahu siran, sir Cumar uu leeyahay marna yana afkaaga ka soo bixin. Yacni maxalushaahidkeennu waxaa weeye carabkaaga hayso, wixii aa ka maqashay amiir almu'miniin cidna ha u sheegin. Afkaan xunkaa isagaa haadaan kugu ridaya. Maxaa yeele haddii wax sirta uu faafiyo, hadda Cumar la saaxiibi maayo, waa iska caydhinaya, waa mahalaku ku dhacaya. Wuxuu yidhi walaa takhtaabanna cindahu axad, qof bini aadamana agtiisa ha ku xamanin. Kulligood waxay sheegayaan carabkiisu ilaalinaya. Maxaa adiga kaa galay dadka? Waxaad la joogtaa boqorkii muslimiinta, amiir almu'miniin. Haddaad dadka amiir almu'miniin ku dirtid, hadda mufsid baa tahay. Aakhar iyo adduunba waad seegaysaa. Adduunkana waxaad noqonaysaa mufsido, waa lagu caydhinayaa. Aakharana waxaa weeye naar baa lagu ridaya. Maxaa yeele dadkaa isku diraysaa, diradiraa baa tahay. Walaa tajri'anna calayhi kadiban, beenna wuxuu yidhi ha kula dhiiran oo afkaaga wax been ah iyaysan ka soo bixin. Maxaa yeelay ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beertu been waxay kugu ridaysaa inaad faajir noqotid, faajirnimana waxay kugu ridaysaa inaad naarta geshid. Walaa tacsiyanna lahu amraa, haddii wax kuu dirana waa amiir almu'miniin, daacadiisu waa waajib, waxa uu kuu diro yeel. Walaa yaطalicanna minka calaa khiyaanatin, wax khiyaano'ana marna yuusan kugu arkin. Waxaan ku soo khatimaynaa aahaarta iyo aqwaasha salafka ummadda laga soo wariyey. Nin shaacir ah hadal uu inoogu soo ururiyey isagoo inoo sawiraya carabkeenna iyo waxa uu shabbaho nooca uu yahay. Wuxuu yidhi ninkan shaacirka ah: ixfid lisaanak ayuha alinsaanu laa yadlaqannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanin kaana tahaabu liqaa'uhu shujcaanu. Wuxuu rabaa inuu suuro inaga siiyo kooban carabkeennu waxa uu yahay, xaqiiqada uu yahay. Wuxuu yidhi ixfid lisaanak ayuha alinsaan, war qof yahu bini aadamkii, carabkaaga iska ilaali. Haddaa carabkaaga mooday inuu wanaag iyo khayr ku wado, laa yadlaqannaka inahu thucbaanu, waa mas weeye, yuusan ku qaniinin. Carabkaagu mas weeye, adiga yuusan ku qaniinin. Waxay la tahay qofkii la hadda mas baa jeebka kuugu jira ama waxa weeye daanka kuugu jira, inuusan seexdeen bay la tahay habeenka 12-ka habeenka waa isrogi lahaa. Haddee carabkaagii waxaa lagu shabbahay mas labada daan kuugu jira. Bal qof ka warran labada daan uu ugu jiro 12-ka maanta masqaniinayo, ma nolol baa u taalla? Wuxuu yidhi kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanin, imisaa wuxuu yidhi qubuurta ku jirta oo carab uu dilay, wax kaloo dilay lama arko, carab baa kow kaga siiyey, meel kale loogama imaan, wuxuu ahaa wixii dilay carab. Weliba dadka noocaasa wuxuu yidhi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaan, rag geesiyaal ah oo aan agtooda la soo mari karin oo aan loo dhowaan karin ayaa carabku intuu u soo baxay oo hilfaha u qaado qabriga uu geeyey. Saa darteed qof kasta waxaa la rabaa inuu carabkiisa iska ilaaliyo. Intaa haddaan uga soo baxno muqadimo guud oo ku saabsan nusuusta sharciga ah, aayaadka iyo axaadiista nabawiga ah iyo aahaarta saxaabada iyo salafka laga soo wariyey oo carabka iyo khutuurada uu leeyahay inooga sheekaynaysa, waxaan jeclahay inaan intii aan ka gaadhno aan ku daro canaasirtii kale qayb ka mida, faqaraad ka mida oo ka mida xubnihii kale ee muxaadarada aan ugu talagalnay. Xubnaha kale waxaan ku bilaabaynaa alkalaamu fii maa laa yacniih, qofku inuu ka hadlo wax aan adiga ku khusayn, wax adiga dantaada aan ahayn oo dan kuu gashay aysan jirin inaad ka hadashid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya hadalka midka alla agtiisa maqbuulka ka ah iyo midka alla agtiisa maqbuulka aan ka ahayn, laba qof oo meel wada istaagtana waxay ku istaagaan wixii khayr ka ah iyo wixii la aqbalayo iyo wixii aan la aqbalayn. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laba qof oo kasta oo meel ku faqaya ama ku sheekaysanaya ama wada fadhiya oo hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay ka hadlayaan wax khayr ahoo ku jiraa ma jiraan haddii arrimahan saddexdaa aysan ahayn. Bal u fiirsada, 24-ka saac waxaa laga yaabaa BBT inaan hor fadhino oo la sheekaynayo. Bal sheekada aan meeshaa la fadhino Ilaahay agtiisa xukunka ay ka leedahay aan u fiirsanno. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la sheekaynayo oo dhan wax khayra kuma jiraan ilaa saddex arrimood ma ahaan. Man amara bimacruuf, wanaag buu amrayaa, aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bimacruufin aw islaaxin bayna annaas. Labaa lagu soo koobo. Waxaa la yidhi wixii hadal meesha aan nidhi oo dhan waxaa Ilaahay agtiisa muctabar ah oo wax ka soo qaad leh oo wanaagsan waa inaad dadka macruuf sheegaysaa ama waxaa ka shaqaynaysaa islaax, islaax daatilbayn. Laba qof baa isdagaalay, labadii qof baa rabtaa inaad xallisid dhexdooda. Laba qabiil baa isdagaashay, labadii qabiil baa rabtaa inaad ka dhex shaqaysid oo xallisid. Meel baad fadhidaa oo dadka waxaa u sheegaysaa khayr iyo wanaag. Waxaad leedahay war Ilaahay ha laga baqo, war jannada ha la aado, war aakhara ha la iska ilaaliyo. Wixii intaa ka soo hadhay oo hadal ahaa oo aan ku hadalnay, Ilaahay xukunka uu saaray waxa weeyaan annahu laa khayra fiihi, wax khayra kuma jiraan. Ma idinla tahay marka hadalkan badan oon ku hadlayno inuu ku fiican yahay in la iska badaayaba? Ilaa khayrba ma lehe, wax khayroo ku jiraaba lama arkaba. Aayaddaas waxay ina siisay suuro caam ah iyo tasniif guud oo hadalka loo qaybinayo. Hadalka waxaa loo qaybinayaa wax macruufa iyo wanaag iyo wax baatil ah. Wixii aan macruuf ahayn iyo islaaxna waa baatil.